بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا، أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waan idin salaamaya walaalahayga Soomaaliyeed meel kastoo aad ka daawanaysaan barnaamijkan Ramadaanka iyo xalaqaadkan taxanaha ee aan idinka soo jeedinayo anigoo Maxamed Cabdi Xasana, telefishanka Kalsan ee caalamiga, xafiiska uu ku leeyahay galbeedka magaalada London. Xalaqadani dabcan waxaan filaya inay xalaqadii 10aad tahay barnaamijkeena taxanaha, waxayna ku saabsan tahay Ramadaanta iyo ajarkiisa ama abaalmarinta. Maxaa laynagu abaalmarinaya Ramadaanta ayaynu kaga hadli doonaa insha Allahu tacaala. Waxaan ognahay acmaasha aan qabanayno ee faraha badan, camal walba waxbuu gooyaa, camal walba abaalmarin buu leeyahay. Ayib, acmaasha qaarkeed waxay leedahay abaalmarin xaddaaf ah, acmaasha qaarkeedna waxay leedahay abaalmarin macnaa waxa weeyaan macnaa tiro ku go-an. Oo Ilaahay subxaana wa tacaala dhowr aayadood oo Qur-aanka ka mid a ayaa wuxuu inoogu sheegay alxasanatu bicashri amhaaliha. Xasanada sideedaba waxaa lagu dhuftaa macnaa waxa weeyaan 10 laabkeedaa lagu dhuftaa, ilaa 700 dicfin ilaa adcaafin kathiira. Marka mathalan marka Ilaahay subxaana wa tacaala uu leeyahay bacda acuudu billahi min ashaytan rajim, suuratu al acraa, waxaan jeedaa Ancaam akhirko kale, man jaa bilxasanati falahu cashru amhaaliha ومن جاء بالسيئة فلا يجزى إلا مثلها وهم لا يظلمون. Allah subxaanah wa tacaala markuu leeyahay qofka xasane la yimaada, qofka xasane la yimaada wuxuu leeyahay 10 laabkeeda, falahu cashru amhaaliha ayuu leeyahay. Waman jaaa bisayi'ati, qofkii xumaan la yimaadana, falaa yujzaa ilaa milaha, iyadoo kalun baa lagu abaalmarinaya, wahum laa yudlamuun, lamana dulminayo. Marka halkaa culimadu waxay idhahdeen alcasharatu maarata xasanatu bicashri amhaaliha. Ayib, aayaad kaloo macnahaas lena Qur-aanka waa kuwa ku yaala, man jaءa bilxasanati falahu khayru minha waman jaءa bisayi'ati falaa yujza aladiina camiluu sayi'aati ila ma kaanuu yacmaluuna. Ilahay waa ka aayad kale ku yihi subxaana wa tacaala. Qofkii macnaa taa waa la itlaaqo, qofka xasano la yimaada khayr minha buu leeyahay, mid ka khayr badan buu leeyahay. Qofkii sayi'a la yimaadana falaa yujza aladiina camiluu sayi'aati ilaa ma kaanuu yacmaluun, waxay shaqaynayeene xumaa un baa laga abaalmarinayaa. Ayib, noocaasee mutlaqa ah soomku muxuu kaga duwan yahay? Ajarkiisu waa noocee? Waa arrin cajiib ah. Waxaan u dooranaynaa axaadiis gaara ayaa ku timid, axaadiis gaara ayaa ku timid abaalmarinta macnaa waxa weeye u leeyahay soomku. Mathalan salaadii waa afdal alacmaali ila Allahi subxaana wa tacaala bacda ashahaada, towxiidka kadib camalka ugu khayrka badan ee Ilaahay loogu dhowaadaa waa salaada dabcan. Oo nabiga calayhi الsalaatu wasalaam waad aragteen la weydiiyey axabu alacmaali ila Allah, Ibn Mascuud oo kale wuxuu yihi nabiga ayaan weydiiyey ayu lacmaali axabu ila Allah, acmaasha Ilaahay loogu dhowaado teebaa ugu fadli badan? Markaasuu nebigu sal Allahu alayh wasalam wuxuu yidhi iimaanu billah, Ilaahay oo la rumeeyo. Dabadeedna baan idhi, dabadeedna wuxuu yihi asalaatu calaa waqtihaa, salaad waqtigeeda lagu tukado ayaa ugu fadli badan, acmaasha Ilaahay ugu jecel ah. Waxaa kaloo acmaasha Ilaahay ugu jecel yahay ah xajka, waynu ognahay xajka ayaynu ognahayoo acmaasha Ilaahay ugu jecel yahay ah. Qofka xaj taga oo aan xajkaa dembi ku dhex samaynin wuxuu soo noqonayaa dunuubtoo dhan isagoo laga maydhay, rajaca ka yowmi waladathu ummuh, dembiba ma yeelanayo. Subxaana Allah. Sadaqadii baa Ilaahay ajarkeeda ka warramay oo Ilaahay muxuu yidhi?
Mathalu aladiina yunfiquuna amwaalahum fi sabiili illahi kamathali xabatin anbatat sabca sanaabila fi kuli sumbulatin mi'atu xaba wallahu yudaacifu liman yashaa wallahu waasicun caliim. Ilaahi subxaana wa tacaala sadaqadii fii sabiili illah loo bixinay buu ka warramay. Mathalu aladiina yunfiquuna amwaalahum fii sabiili illah, kuwa jidka alle u bixinaya maalkooda sadaqada u bixinaya, maxay leeyihiin? Kamathali xabatin, sida firi oo kale weeyaan, xabad firiya ambatat oo biqlisay sabca sanaabil, toddoba madax biqlisay, fii kulli sumbulatin madax kastana mi'atu xabatin, 100 firi ay ka baxday. Subxaana Allah. Bal hal waxaad ku dhufataa, macnaa waxa weeyaan toddoba madax, toddobadiina waxaad kusii dhufataa min 100 firi, waa imisa? Macnaa waxa weeyaan toddobadaa 100, macnaa waxa weeyaan toddobadii baa min 100 lagu dhufanaya. Xabadii 100 bay bixisay madaxa. Macnaa waxaan ujeedaa ambad sabca sanaabil bay bixisay, toddoba madax bay bixisay. Fii kulli sumbulatina mi'atu xaba, toddobadii madax, madax kastaaba 100 firi buu bixiyey. Subxaana Allah. Marka waa xisaab gaadhaysa imisa, Ilahay baa xisaabin kara. Ayib, markaasaa Ilaahay yidhi wallahu yudaacifu liman yashaa. War ciddii Ilaahay doonana Ilaahay waa usii laalaabaya, intaa waa looga badinaya sadaqadii, waa hadda firidii keliga. Subxaana Allah. Markaasaa Ilaahay subxaana wa tacaala haddana muxuu yidhi? Wallahu waasicun caliim. Ilaahay waa waasic oo raxmaddiisu waa waasic oo cadaagiisu waa waasic oo wax la qiimeyn karaya ma aha, waa waxaan laga warrami karaynin subxaana wa tacaala raxmadda alle. Ayib, Ilaahay subxaana wa tacaala markaa maadaama sadaqadii sidaa tahay oo macnaa waxa weeyaan xajkii sidaa yahay oo salaadii sidaa tahay, fama baalu sawm, soomkii isaga maxay tahay xaaladiisu? Soomkanaan gaajoonayno, rafaadayno, ma waa maxay ajarkiisu? Subxaana Allah. Nabiga calayhi salaatu wasalaam baa fatwadaa bixiyey, cid uga tegey ma jiro, cid damboo dabadii la weydiinayaana ma jiro. Nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiis saxiixa wuxuu ku yidhi, saxiixeynka ku sugan iyo keyrkoodba, kullu camali bni aadama lah ila sawm, camal kasta bani aadamku isagaa iska leh soomka mooye. Oo siduu leeyahay camal kasta miyaanu Ilaahay lahayn subxaana wa tacaala? Camal kasta Ilahay baa loogu dhowaanayaaye. Waxaa ku jirta sir cajiib oo macnaa Ilaahay og yahay subxaana wa tacala. Lakiin culimadu waxyaabaha ay ka tilmaameen ba waxaa ka mid ah, waxaa la yidhi ikhlaaska ayaa ugu badan sawmka, oo qof ogaan karo qofkaasi inuu sooman yahay oon Ilaahay ahayn ma jiro. Marka nabi Rabbi wuxuu yidhi macnaa yadacu طacaamahu wa shahwatahu wa sharaabahu wa shahwatahu min ajlii, aniga dartay unbuu iga tegey, wa ana ajzii bih, anuun baana abaalmarinaya, ila asawm fainahu lii wa ana ajzii bihi, soomka anaa abaalmarinaya. Marka soomka cidima taqaano ajarkiisu intuu leeyahay, Ilahay un baa yaqaan subxaana wa tacaala. Ajru saa'imiin Ilahay baa garanaya subxaana wa tacaala. Wasaa'imiina wasaa'imaat walxaafidiina furuujahum walxaafidaat والذاكرين الله كثيرا والذاكرات أعد الله لهم مغفرة وأجرا عظيما. إلهي أبال iyo mushqaayad weyn ayuu u diyaariyey. Walidaalika sawmka camal u dhigmaa ma jiru nabiga calayhi salaatu wasalaam. Abu Umaama radia allahu tacaala canhu, saxaabigaas wuxuu yihi nabigaanu imaadaa, markaasuu nabigu saraaya buu diri jiray kooxo jihaad ah. Ummaddani waxay ahayd ummatu camal, ummad jihaadka ogtay ahaydoo macnaa waxa weeyaan saraaya iyo ghazawaad ummad lay ahayd oo macnaa waxa weeyaan diinteeda difaacda. Markaa saraayaad buu dirayay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa waxaan ku yidhaha Abu Umaama, macnaa Nebi Maxamedow, Ilahay waxaad ii weydiisaa inaan shahaado qaato. Waxa ugu sarreeya agtiisa waa shahaada fi sabiili illah, maxaa yeele waa dirwatu sanaami alislaam, waa meesha ugu sarreysa, meel sahlan maaha. Markaasaa nabiga calayhi salaatu wasalaam waxa uu yidhi Wuxuu idhaahdaa: "Allahuma sallimhum waganimhum", Ilaahayow soona nabadgeli, haniimana soo sii Rabbiyow. Saddex jeer buu sidaa nebigu igu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Markii aan arkay inuu sidaa nebigu mar walba igu ducaynayo, ayaa waxaan idhi: "Nebi Maxamedow, mar hadday sidaas tahay, shahaadadii aanad Ilaahay ii weydiinin, waxaad i bartaa camal aan Ilaahay ku caabudo, camal aan Ilaahay ugu dhowaado oo aan dushiisa daa'imo, macnaa ii sheeg." Markaasaa wuxuu igu yidhi: "Calayka bisawm fainahu laa cidla lah." Abu Umaamow, sawmka daa'im, weligaa soomka wad, maxaa yeelay camal kaloo u dhigmaa ma jiro, camal kaloo u dhigmaa ma jiro. Subxaana Allah. Marka mansiladaasuu soomku leeyahay cajiibka ah. Waxay idhaaheen culimadii ka warramaya Abu Umaama: "Famaa ru'ya fii beytihi", macnaa gurigiisa laguma arag naaran dab, macnaa waxa weeyaan fii nahaar, maalin dab dambe inay martiuni la joogto mooyaane, dab dambe gurigiisa lagama shidin baa layidhi. Macnaa soomka wuu sardin jirayoo waxa weeyaan wuu iska soomi jiray badanka, macnaa wuu iska soomi jiray ilaa maalmaha ciidda iyo mooyaane. Saxaabo badan baa sida ahayd oo soomka sidaa u sardin jirayoo 100 soonnay Soomaali ayay iska ahaayeen dadkaasi. Cuntadan iyo waxana aad ba agtooda qiimo ugama lahayn. Labadaa waqti yaree wax cunayaan baa calooshooda ku filayd, jirkoodu khafiif buu ahaa. Macnaha markaa wax weyn cibaadada ayay aad iyo aad ugu dadaali jireen. Marka soomka wuxuu ka mid yahay acmaasha ugu fadliga badan, fadligiisana aanu garanaynin Ilaahay mooyaane. Walidaalika aayadda tilmaantay ee sabirka ka hadlaysaa, leannahu soomka iyo sabirku waa walaalo. Nacam, oo haddaad sabir lahayn dee ma soomi kartid. Marka Ilaahay markuu sabirka ka hadlayay waxa uu yidhi oo uu tilmaamay: "Inamaa yuwafa asaabiruuna ajrahum bigayri xisaab." Ilahay markuu inoo dardaarmay: "Qul yaa cibaadi aladiina aamanuu itaquu rabbahum liladiina axsanuu fi hadihi dunya xasana waardu llahi waasica inamaa yuwafa asaabiruuna ajrahum bigayri xisaab." Ilaahay markuu inoo dardaarmay subxaanahu wa tacaala, waxaa inoogu dardaarmay oo uu yidhi: "Addoomankaygii waxaad ku tidhahdaa, Nebi Maxamedow, Ilaahay ka cabsanayey, addoomankaygii Ilaahay ka cabsanayey, liladiina axsanuu fi hadihi dunya xasana, kuwii adduunyadan wanaagga sameeyey inay xasana u noqonaysiyo wanaag u sheeg, inay arlada Ilaahay waasic tahayna u sheeg, wa ardullaahi waasica. Inamaa yuwafa asaabiruuna ajrahum bigayri xisaab." Waxaad u sheegtaa kuwa saabiriinta ah ee sabra ajarkooda in bilaa xisaab Ilaahay u oofinaya subxaana wa tacaala. Marka soomka ajarkiisa Ilaahay baa yaqaanaa. Albaab dhan oo gaara ayaa ahlu siyaam ayagu ay jannada ka gelayaan, kuwii siyaamka laazimi jiray ee siyaamka jeclaa ee siyaamku da'bigooda iyo caadadooda uu ahaa ee soomi jiray, macnaa waxa weeyaan bilaha Ramadaan, cashuuraada, Carafada, maalmaha Isniintii, Khamiista, ayaamulbiidka iska soomi jiray, nafliga kale, baab la dhaha baaburayaan ayay jannada ka gelayaan oo gaar ah. Oo marka iyagu baabkaa ka galaan jannada waasice Ilaahay waasiciyey subxaana wa tacaala cadiimka ah, ya markay baabkaa ka galaan yuglaq, waa la xidhayaa, cid kale oo baabkaa ka geli kartaa ma jirto, ayuu leey Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Marka ikhwani fillaah, abaalmarinta aynu ka helayno soomka iyo siday u weyn tahay Ilaahay ninkuu siiyo ilaa macnaa waa cadiim, waa cadiim. Lisaa'imi farxataan buu nabiga calayhi salaatu wasalaam yafraxuhumaa, qofka soomi laba jeer buu aada u farxi doonaa. Idaa aftara farixa bifitrih, wuxuu ku farxayaa maantao dhan buu soomanaa, wuxuu ku farxayaa fitrigaa u afuray ku faraya. Waidaa laqiya rabbah, markuu rabbigii la kulmana, farxa bisawmihi, soomkiisii adduunyada gaajadiisii ayuu ku farxayaa. Subxaana Allah, kam lahu min alujuur ahlu siyaam, kam lahu min alujuur, imisay ajara leeyihin. Nabiga calayhi الsalaatu wasalaam limaada kaana yasuumu yowma alithnain walkhamiis? Muxuu u soomi jiray? Walimaada kaana yukthir asiyaam fi Shacbaan? Walimaada kaana yasuumu alayaam alati kaana yasuumuha rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam? Wuxuu odhan jiray Macnaa khamiis isniintoo kale, daaka yowmun wulidtu fiih, waa maalintii la dhaluu yidhi, waa maalintii la dhalay. Waxa kaloo sheegay cilada kale, waa maalinta acmaasha Ilaahay usbuuca khamiista iyo jimcaha loo bandhigo. Waxaan jecelahay acmaashayda in Ilaahay loo bandhigo wa ana saa'im, anigoo sooman in acmaashayda Ilaahay loo bandhigo. Ayib, subxaan Allah. Marka insha Allahu tacala walaalayaal, waxaa loo baahan yahay soomkaas caynkaas ee ajarka iyo abaalkaa leh shuruudiisa inaynu ilaalino, arkaantiisa inaynu ilaalino, aadaabtiisa inaynu ilaalino, kuwa bishan Ilaahay ku caabuda soomka cajiibka inaynu noqonno oo qalbigeennu uu ku jilco soomka, wax kastoo xun aan Ilaahay dartii uga tagno, inagoo ilaashanayna soomkeenna iyo mashqaayadeena weyn iyo abaalmarintaa weyn iyo ajarkaa weyn ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu doonayo inuu inagu siiyo bisha Ramadaan fadliga badan, abaalmarin aad iyo aad u weyn, aad iyo aad u weyn baa Alla uu ku bixinayaa oo aynaan maanta macnaa waxa weeyaan qalbigeenna aan kusoo dhacaynin. Acdadtu licibaadiya asaalixuun maa laa caynun ra'at walaa udunun samicat walaa khatara calaa qalbi bashar faqra'uu in shi'tum. Nabiga calayhi asalaatu wasalaam wuxuu leeyahay, Rabbi baa yidhi, addoomankayga waxaan u diyaariyey wanaagsan, waxaanay ili arag oo dhegi maqal oo qalbi bini aadam aan kusoo dhicin. Haddaad doonaysaan inaad arrintaa ogaataanna waxaad akhridaan falaa taclamu nafsun ma ukhfiya lahum min qurati acyun jazaa'an bima kaanuu yacmaluun. Ilaahay waxaan weydiisanayaa biasmaa'ihi alxusnaa wa sifaatihi alculaa inuu inaga dhigo kuwa ramadaantooda Ilaahay abaal fara badan uu ka siiyo oo ajar fara badan uu ka siiyo oo dembigooda uu ku dhaafo, oo bishan Ramadaan cubaad noqda, cubaadu leylin wa suwaamu nahaar, kuwa habeenkiina Ilaahay aada u caabuda, maalintiina aada u sooman inuu Ilaahay naga dhigo, abaalmarinteena iyo mashqaayadeena mid bilaa xad Ilaahay ka dhigo, dunuubtay naga dhacdhacaysa carabka, ta isha, ta dhegta, Ilaahay inuu inaga hoobiyo, inoo dembi dhaafo ayaan u weydiinaya naftayda iyo nafihiinaba. Ramadaanta iyo abaalmarintiisa waxay ahayd baan filaya xalaqadii 10aad insha Allahu tacaala taxanaha ahayd. Intaynu xalaqadan oo kale walaalayaal ku kulmi doono, waa anigoo Maxamed Cabdi Xasan oo idinkaga tegaya, Maxamed Shiine oo idinkaga tegaya fi amaan illaah. Aad baan ugu mahadnaqayaa ciddii inoo soo diyaarisay barnaamijkan, telefishinka Kalsan. Laa yashkur innaasa laa yashkur illaah, qofkaan dadka u shukriyin wanaagga ay samaynayaan Ilaahayna uma shukriyo. Marka qofka dadka gaadhsiinaya khayrka ee nashrinaya ee gaadhsiinaya waa qof Ilaahay subxaana wa tacaala ajar fara badan uu ka siin doono, ayagana fi miisaani xasanaatihim yowma alqiyaama Allah u saaro, yowma laa yanfacu maalun walaa banuun ila man ata Allaha biqalbin saliim. Idinkana dhegeysiga aad dhegeysanaysa inaad ku sabirteen Ilaahay ha idiin saaro miisaanka xasanaadka, dembigiinana ha ku dhaafiyo dembigii waalidiintiin, soomkiinana Allah aqbalo, siyaamkan kiisa kalena Ilaahay waxaan baryayaa 2019-ka inuu nagu gaadhsiiyo khayrkan kasii badan insha Allahu tacaala. Intaynu xalaqadan oo kale ku kulmi doono barnaamijyada Ramadaanta iyo jannada albaabadeeda la furayo, albaabadeeda la xidhayo, shayaadiinta la xidhayo, Ramadaanta iyo maaragtay aadaab fara badan baa inoo hadhay oo aynu ka warrami doona, axkaamtiisa wax ka sheegi doonaa insha Allahu tacaala haddii Ilaahay idhaahdo, waxyaabaha soomka burinaya, waxyaabaha ilaalinaya, waxaasoo dhan insha Allahu tacala waan isaga warrami doonaa haddii Ilahay idhaa naftu ay gaadho. Waxaan idinkaga tegaya anigoo Maxamed Cabdi Xasan fi amaan illah. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.